Kulanti wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa kadib gogoshii ay ku dhawaaqday Villa Soomaaliya, siyaasiyiinta madasha mucaaradka ayaa bilaabay kulamo wada tashiya. Warar ayaa sheegaya in kulamadii qadka telefoonka ku dhex maray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya inta badan la soo jeeday in shuruudo lagu xiro gogosha Villa Soomaaliya. Dabcan uu ka qayb gelayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, Muqdishona uu ka yaalo waaran soo qabasha. See laysku qabadsiinaya? Waa doodaha ugu waaweyn ee dhex maray Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa u yeertay guddoonka golaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, si gaara ee guddoonka golaha shacabka. Xog ayaa sheegaysa in la dardar gelinayo inta aan la gaarinba, waa inta uu socdo wadahadalka mucaaradkii dowladda, 11-ka cutub ee ka haray dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya. Sidoo kale fasaxa baarlamaanka in hal bil oo dheeriya lagu daro ayay ka wada hadleen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Maxaa lagu go'aamiyey haddaba? Mucaaradku waxay doonayaan in dib loogu laabto dastuurkii hore, lagalana hadlo qodobada ugu waaweyna laga dhigo. Haddana dooda waxay u muuqataa in madaxweynuhu qaato go'aan dheeriya oo ku saabsan taa beddelkeeda in la dhammaystiro dastuurka. Yaa saxan labadaasi doodood? See laysku qabadsii karaa? Xiisadda Firdhiyihi Abwaan ayaa weji cusub yeelatay. Kulan maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa waxaa isaga baxay hogaamiye ku-xigeenka Waqooyi Bari ee Cabdirashiid Yuusuf Abwaan. Xiisadda ayaa weji cusub yeelatay, waanwaantii ayaa fashilantay, mana jiro natiijo laga gaaro hadda. Gobolka Hiiraanna waxaa dib u bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan. Guluf wada jira oo ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanku ay qaabeeyeen ayaa jira. Halkuu ku wajahan yahay? Qodobadaas ayaan soo koobaya. Mar kale kula wanaagsan, waa 20-ka bisha koowaad 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Kadib gogoshii Villa Soomaaliya ay u dhigtay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaa soo baxaya isdiidmooyin culus oo ku saabsan dhanka mucaaradka, iyadoo ay dhaceen inta ugu badan kulamo qadka telefoonka ah, laakiin lagu ballamo kulan wada jira in la isugu tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warbaahintan waxay hesho xogo rasmiya oo sheegaya in doodo waaweyn ay dhex mareen. Dowladdu waxay ku dhawaaqday guddi in lasoo magacaabo ee la diyaariya guddiga dowladda ee Xasan Macalin uu hogaaminayo, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka. Guddigaas ayaa lagu sheegay inay ka shaqaynayaan gogosha iyo sidoo kale qaabka loo qabanayo. Laakiin taa beddelkeeda dooda mucaaradka dhex marta ayaa ku saabsan sidee laga yeelayaa Axmed Madoobe oo dagaalkiisa isaga iyo madaxweyne Xasan weli uu taagan yahay. Madaxweynaha Puntland inuu Muqdisho yimaado taasi waa aqbalsan yahay, isaga ayaana afkiisa ka qira dhowaan marow ka hadla magaalada Garowe. Madasha kale mucaaradkuna way u diyaarsan yihiin inay la heshiiyaan oo wadahadal laga galo xaaladda dalka. Laakiin dhanka kale marka la eego, waxaa la isku hayaa dooda ku saabsan ee see laga yeelaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xubnaha qaar ayaa soo jeeday, sidaan xogta ku helnay, in shuruudo lagu xiro gogosha ka qaybgalkeeda oo ku saabsan ka hor in dowladda ay soo saarto waaranka qodob looga noqonayo, sidoo kale in dowladda ay soo saarto inay ka laabatay dastuurkii ka hor wadahadallada. Taasi layskuma raacsana oo madaxweynuhu wuxuu si gaara ula hadlay laba xubnood oo golaha madasha ka tirsan, kuwaasoo la sheegay inuu si gaara ugu sheegay muhiimadda ay leedahay dalkana u leedahay, dadkana u leedahay, doorashadana u leedahay, dastuurkana u leedahay in laga wada hadlo. Maxamed Aadan Jimcaale Kofi oo ka mid a markaasi guddiga Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ama golaha farsamada ee ka mid a ayaa wuxuu soo saaray qoraal kooban. Wuxuu ku yidhi: Golaha Mustaqbalku wuxuu maalmahan ka arrinsan doonaa xaaladda dalka, midnimada, samata bixinta qaranka. Golahu wuxuu soo bandhigi doonaa qorshe howleed siyaasadeed oo lagu badbaadinayo dowladnimada, wuxuuna diyaar u yahay cid kasta oo kala doodaysa ra'yi kale diyaar la ah.
Muwaadin ama muwaadin, maanta ayuu markaasi kuugu baahi badan yahay qarankaagu, ee ha ku habsaamin doodaha aan daacadda laga ahayn iyo isdiidmooyinka aba ismoogeysiiska hoggaanada fashilmay. Sidaas ayuu ku qoray boggiisa gaarka. Taasi waxay kuu muujinaysaa warqaddii loo diray golaha mustaqbalka ee casuumaaddii ku saabsaneed in weli doodo kala duwan ay ka taagan yihiin. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa filashada la qaba hadda, isbedelada dhici kara iyo doodaha ugu muhiimsan ee miiska saaran maanta. Arrimahaas ayaa sidoo kale waxaa suurtagala inay dhacaan isbedelo waaweyn. Weli ma cadda natiijadu sida noqon doonto iyo ajendayaasha. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana la sheegay inay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa waxaa ka bilowda dood ku saabsan in dib loo qaabeeyo dastuurkii qabyada ahaa, taasoo lagu sheegay in la boobsiiyo 11-ka cutub ee ka haray dastuurka qabyada. Xogaha iminka soo baxaya ayaa muujinaya in madaxweynuhu horey ula kulmay guddiga dastuurka, kalana hadlay qaabka loo dhammaystiri karo, balse guddigu waxay soo jeediyeen in muddada u hartay fadhiga baarlamaanka ee fasaxa intaan la gelin aan lagu dhammaystiri karin dooda ku saabsan cutubyada qabyada. Dhaqdhaqaaqa lagu dardargelinaya ayaa iminka bilowday wax kabeddelka dastuurka ku meel gaarka. Wararku waxay xaqiijinayeen in guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale guddiga dastuurku ay bilaabeen falaqayn ku saabsan 11-ka cutub ee ka harsan wax kabeddelka dastuurka, isla markaana dhowaan si rasmiga loo gudageli doono guud ahaanba. Mucaaradka Soomaaliya ayaa la sheegay in arrintaas ay u arkaan mid lagu dhabarjibinayo gogosha madaxweynuhu dhigay, sidoo kale in madaxweynuhuusan daacad ka ahayn ayay qabaan xubnaha qaar. Sidaan xogta ku hayna hadda, bil dheeriya ayuu madaxweynuhu codsan doonaa dhowaan, isagoo ka codsanaya guddoonka baarlamaanka iyo guddigaba in lagu daro fadhiga baarlamaanka si sida xogtuu sheegayso loo dardargeliyo cutubyada ka hara dastuurka. Kulamadii dhexmara madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka ayaa lagu sheegay in laisla go'aamiyey in baarlamaanku ay shaqadooda qabsadaan, cidna aysan yacni u joojin isbedelada ku saabsan go'aamada muhiimkana ay yihiin kuwa dalka doodiisa looga hadlayo iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo. Waa sida ku xusan warbixinta ee aan ka helnay dhinaca Villa Soomaaliya. Warar kale waxay sheegayaan in weli ay jiraan doodo arrintaasi lagu falaqaynayo oo weli aan lagu go'aamin. Mucaaradku waxay doonayaan in dastuurka laga laabto kii hore lagu laabto ee la ansixiyey 2012-kii, doorashada inay u dhacdo sida ay ayagu u arkaan in wax lagu wada heli karo, sidoo kale in difaaca qaranka uusan noqon mid ku kooban dowladda dhexe oo layska kaashado guud ahaanba. Waa doodda ay qabaan mucaaradku, laakiin dooddaas mid ka duwan ayaa miiska saaran oo ah in isbedelada dhacaya ay saameyn ku yeeshaan hogaaminta madaxweyne Xasan. Dhinaca waqooyi bari ayaan eegaynaa markaan, Laascaanood. Xiisadda Firdhiye iyo Abwaan ayaa markaan weji cusub yeelatay marka la eego xogaha ka soo baxaya caasimadda waqooyi bari ee Laascaanood. Cabdirashiid Yuusuf Abwaan ayaa ka baxa kulan qadasharafeed ah kadib markii uu goobta soo galay madaxweyne Firdhiye, taasoo la sheegay kulankaas in uu ka istaagay isagoo caraysan hogaamiye Abwaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya ku sugan Laascaanood, siyaasiyiin, dhaqan, saraakiil ciidan ayaa isku howlay in la qaboojiyo khilaafka u dhexeeya labada hoggaan, laakiin kuma guulaysan, ayuu yidhi mid ka mid goobjoogayaasha ku sugan magaalada Laascaanood. Sababta ayuu ku sheegay in qodobada laysku haayo xalkooda uu yahay isu tanaasul oo kaliya, laakiin awood sheegasho uu ka cabanayo hogaamiye Abwaan, waa siday sheegeen. Arrimahaasi ayaa loo arkaa isbeddel weyn oo dhici kara marka dhanka kale la eego, waxaana suurtagala in go'aamadaas ay saameyn ku yeelan karaan maamulka curdunka ee dhawaangalka ah ee waqooyi bari haddii aan la helin xal deg dega. Wixii ka soo baxana waan eegi doonaa. Dhinaca gobolka Hiiraan ayaan eegaynaa markaana. Goordhowna waxaan eegi doonaa qaar ka mid golaha wasiirada warbaahinta la hadlay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya xoogaga difaaca deegaanka Macawisleyd Ayaa dhaqdhaqaaq ciidanoo ballaaran ka bilaabay gobolka Hiiraan. Ciidamada isbahaysiga ah ayaa diyaariyey qorshe dib loogu bilaabayo howlgallo lagula wareegayo degmooyinka Maxaas iyo Moqokori oo kooxda nabaddiidku ay gacanta ku hayaan hadda. Dhowr maalmood ka hor, taliyaha ciidanka dhulka ayaa degmada Matabaan kula dardaarmay boqolaal askari oo loo diyaariyey duulaanka lagu doonayo in kooxda looga saaro goobaha markaasi ay kaga harsiin gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqa wadajirka ciidamada ayaa si cad looga dareemay magaalooyinka Maxaas iyo Moqokori, kuwaas oo nabaddiidku ay dhowaan la wareegeen. Wararku waxay tilmaamayaan in kooxdan ciidamo fara badan ay isugu geeyeen magaalada Maxaas oo ah goob istaraatiijiya. Dhanka kale, taniya markii uu bilowday dhaqdhaqaaqa military nabadiidka, waxaa la sheegay inay bilaabeen maleeshiyaad ay kasoo wareejiyeen gobollo kale inay geeyeen degmooyinka Maxaas iyo sidoo kale Moqokori. Ajendaha ayaa lagu sheegay inay ku difaacayaan gacan ku-haynta degmooyinkaas, sida ay wararka hadda xaqiijinayaan. Ugu dambeyntii, wasiirka qorsheynta dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in qof kastoo Soomaaliya looga baahan yahay difaaca dalka. Muuqaalkan daawo.
Oo muwaadin ah waa inuu ka shaqeeyaa kor u qaadista, ilaalinta midnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaan rabnaa dowladda, dadka ka shaqeeyo, shacabka, qof kasta oo Soomaaliyeed, marka laga shaqaynayo midnimada, sida midnimada looga shaqayn karo ma aha in dad la caayo, ma ahan dadka shacabka Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliyeed meel kastuu joogo waa in sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo dalkiisa iyo waa inaanan waxba laga sheegi karin. Midnimada inaan wada ilaalinaan rabnaa, laakiin annagoo midnimada ilaalinayna waa in dad kaloo Soomaaliyeed waa inaanan lagu xadgudbin. Maalmahan dambe waxaan arkaynay wiilal, gabdho, aqoon-yahamiin, qaar kaleento oo odayaal ah oo dadka Soomaaliyeed xagxaganayo. Dadka Soomaaliyeed Muqdisho iyo Baardheere iyo Beledweyne iyo Hargeyse iyo Baki iyo Boorama ha joogaana, waa dadka Soomaaliyeed. Waddankan ay leeyihiin, xaqay ku leeyihiin, laguma xadgudbi karo, lama cayn kara, ma la duri karo. Kala aragti siyaasadeedka wadda lagu xalliyaa jiro. Dadka walaalaheenoo wax tabanaayo caytin laguma keeni karo, xigmadna ma aha, weliba jajuub laguma keeni karo. Tabashaa jirto, madaxda dalkaana caddaysay go'aanada iyo sida dalka loo ilaalinayana waa dowladda, waa go'aano cadcad ay ka soo saartay. Sida dadkaas walaalaha ah loo keenayana madaxda iyo waddada ay noo jeexeena loo marayaa. Laakiin dadka kaleento oo TikTokiska iyo mediaha iyo social mediaha ku jiro, wax xumaan iyo caytin waxba kuma keenaysiina. Dadka ha kala fogeyna. Hadday aragtidaada gaaban tahay oo aysan gaarsiisneen in dad Soomaaliyeed oo kala aragti duwan inay dadkaas isu keenaan, gabar yahay ama wiil yahow ama oday yahow, ha hadlin, uma qalantid inaa hadashida. Waxaan rabnaa marka midnimada sida lagu keenaayo waa isdhegaysi, waa isu garaabid, waa wada hadal oo dialogue laga galaayo qadiyadaha is haysto. Soomaaliya marnaba ma kala go'ayso. Soomaaliya will remain hal ay noqonaysaa. Walaalaha tabashada qabo oo meelaha qaarkood oo hadda laga sheekaynaya ka dhacay, sida lagu keeni karo xigmad weynay u baahan tahay, caytin ma aha. Soo qof kasta oo inta jooga, inta imaqlayso, waa inaan qofkiiba qadiyad Soomaali ka hadlaa. Waxa dadka isku keenaya bisku hadal, waxa qofka Hargeysa jooga iyo qofka Xamar jooga iyo qofka Beledweyne jooga iyo kan Garawa jooga daaweyn kara ka hadal. Haddaadan ka hadli karin, ummadda ha sii kala dirin. Ama mas-uul noqo ama oday noqo ama TikToker noqo, qadiyadda haddaysan levelkaada ahayn haba ka hadlinba. Marka ayadana waxaan rabaa qodobkaas midnimada ah, dalkeenna midnimadiisa, wadajirka Soomaaliyeed, isku filnaanshaha iyo horumarkeenna, intaba waxaa lagu gaari karaa annagoo waddada saxda u marno. Waddada saxdana waa in loo maraa. Aadaa umahadsan tihiin, habeen aad u qiimo badan wasiir.
Muuqaalkaas oo wasiir Beene Beene, wasiirka qorsheynta dowladda dhexe Soomaaliya, oo ka hadlay ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararkaas ayaa qeybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, jaalayaal, ee nala jooga.